Ummadda Soomaaliyeed waxaa arkaynay hubka Turkiga in lagu baabi'iyey oo drones Turkiga leedahay lagu weeraray beesha Mursada, si sax marka laga hadlo.
Hubkaas la isku gumaado la sheegayana waa hub hore loo keeno dalka lagu taakuleeyey oo si qaldan loo isticmaalay.
Nin hubkiisu oo lagu soo weeraraayo oo diyaaraddiis lagugu soo weeraraayo oo taangigiisu oo lagugu soo weeraraayo dhedhexaad ma noqon karo.
Saraakiil ka socota dowladda waddanka Turkiga ayaa haatan waxay qayb ka yihiin dhinacyada isku dayaya in ay xaliyaan khilaafka culus ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka, kaasi oo salka ku haya nooca doorashada iyo weliba dastuurka. Dowladda waddanka Turkiga ayaa horaantii bishan waxa ay shaacisay in ay bilaabayso dadaallo ay xal ugu raadinayso khilaafka daba dheeraada ee u dhexeeya mucaaradka iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bartamihii bishii tagtay ee May, shir ay garwadeen ka ahaayeen qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka oo laisugu keenay dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka ayaa guul daraystay, kaasi oo lagu guul daraystay in la keeno xal ama nooc doorasho oo ay heshiis ku yihiin dhinacyada. Dhexdhexaadintan ay waddo dowladda Turkiga ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weerar ku qaadeen madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kuwaasi oo la sheegay in loo adeegsaday hub ay dowladda Turkiga ugu deeqday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shacabka magaalada Muqdisho ayaynu su'aal ka weydiinay waxa ay dowladda Turkiga ama dadaalada dowladda Turkiga ay waddo ay dhinacyada isugu keeni karto iyo in kale, iyadoo dowladda Turkiga lagu eedeynayo inay la safan tahay ama la jirto dhinaca Villa Soomaaliya, waxayna hadalkooda u dhigeen sidan.
Yaa Aamina Turki? Cid aaminaysa ma leh. Marka waxaan leeyahay Turkidu xilligii dhedhexaad ahaayeen waa ka baxeen hadda. Nin hubkiisu oo lagu soo weeraraayo oo diyaaraddiis lagugu soo weeraraayo oo taangigiisu oo lagugu soo weeraraayo dhedhexaad ma noqon karo. Turkida arrinta Soomaaliya dhedhexaadka ma aha, duulaanaa ku yihi dadka Soomaaliyeed hubka isku gumaadayaan, hubka oo dawladda Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigeeda dhammaaday ummadda ku gumaadayso oo Turkiya iska leh. Marka Turkiga dhedhexaad ma noqon karo, mucaaradkana beenaa u sheegayaan, Xasan Sheekh Maxamuudaa la safan yihiin. Waxa waaye wax walba oo ummaddan lagu gumaadayo mase ummaddan lagu dhabarjibinayo mase taladan oo dhexda soo dhig Xasan u diidan yahay, Turkigu ku tashanaa. Marka Turkida dhedhexaad ma aha. Mucaaradkan waxaan leeyahay Turkiga ha laga feegjignaado, wuxuu idin sheegaya waxba kama jiraan. Shidaal kale oo waddankan beenaa loo sheegay inay shidaal la wareegaayo, waxyaaba oo hadda loo joogina been looga sheegay inay waddankan hoog ku qabsado oo Xasan u sii joogaa rabaan. Marka Turkida xilligii dhedhexaad waa la dhahay waa soo dhaafeen. Marka waxaan leeyahay Turkida ha laga feegjignaado, waxay wadaan waxba kama jiraan, waxaad mucaaradku sheegaan xabad kama jiro, waxba ma soo kordhinayso. Waa dhinac u raran yihiin, waa madaafiida gaadiidka mucaaradka lagu gumaadayo xaafadaha looga barakacay iyagaa iskale, diyaaradooyinka daroosna iyagaa iskale. Inay maanta dad Soomaaliyeed inay hub iskugu dhiibaan oo qaarna la saftaan Turkida halkaasaa maraya. Marka nin hubkiisii madaafiid lagu garaacayo dhedhexaad ma noqon karo. Turkida waa ciidamadii iyaga mashaarka siinayo kuwa lagu gumaadayo mucaarad. Waa nasiib daro, Turkida arrinta Soomaaliya dhedhexaad kama noqon karaan, ha ka dhex baxeen.
Iyo Turkiga horta dadaal hore wuu ugu jiri jiray, haddana waa ku jiryaa oo lambarka koowaad oo dalka Soomaaliya inuu caawihayo laga aaminsan yahay waayo, waana waddanka keliya oo shidaalka nooqodooy. Aniga marka Turkiga waa aaminsanahay, xaggeedana laygama soo maro. Dhexdhexaadintaasna inuu qayb weyn ka qaato ayaan rajaynaya. Hubkaas la isku gumaado la sheegayana waa hub hore loo keeno dalka lagu taakuleeyey oo si qaldan loo isticmaalay. Taasina waxay keenaysaa hubkaasi inuu Turkiga marka hore uusan ugu talagelin in la isku gumaado, balse in dalka lagu difaaco ugu talagalay, dadkuna ay si qaldan u isticmaaleen. Taasaa keeni karta Turkina dhexdhexaadintaas inuu ku guulaysan doono ayaan aaminsanahay. Iyo Soomaaliya markasta inay beesha caalamka u carartay, meel walba ka daba carartay, dhexdooda inay isxalliyaan horta ugu wanaagsan. Hadday isxalli waayaana qofka ugu soo dhow inay xallisaa ugu wanaagsan. Hadda way isxalli waayeen, Turkiga ugu soo dhow. Turkiga hadduu xalli waayana waa markay isku dhammaan lahaayeen. Waa mahadsantahay. Barshibeedkay taagan tahay.
Turkiga iyo ciidamada ka socda macnaha dhexdhexaadin dalkeena ay ugu hayaan male, dalkeena ayaga oo dadka baabi'inayo ayaga waa sida saxda marka laga hadlo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa arkaynay hubka Turkiga in lagu baabi'iyey oo drones Turkiga leedahay lagu weeraray beesha Mursada, si sax marka laga hadlo. Marka Turkiga ciidamadooda dhexdhexaadin dalkeena u hayaan malahan, dalkeena inay baabiyaan ugu talagaleen, ayaga dhanka dowladda la jiro, ayaga ummad Soomaaliyeed baabi'inaya. Marka Turkiga dalkeena wax uma qabanayo, dalkeenu baabi'inayo. Hadduu Turkiga dadkeena Soomaaliyeed wax u qabanayo, madaxda waa inuu madaxda waxaa laga rabaa inuu isugu yeero oo soo heshiisiiyo, sababtoo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamed mudaxileedkeeda wuu dhamaatay saxda. Xasan Sheekh 4 sano xaq u lahaa, afartii sano waa dhamaatay. Xasan Sheekh waddanka xoog ku qabsa sida saxda marka laga hadlo.
Waxaa arkaynay madaxda dalka soo maamulay in hadda la weerarayo, ayaga laftirkooda ay gacan ku bad yihiin. Sida saxdaa markii laga hadlo, mucaaradka Soomaaliya maanta ayaga waa dadka la beegsanayo. Waxaa la rabaa in xaniinyaha laga siibo oo arkayna xitaa macnaha hub beena lasoo bandhigay, hubkan laga qabsaday. Yaa hub laga qabsaday? Hubka wax lagu duqeeyeyba waxaa iskale hubka Turkiga, droniska Turkiga wax lagu duqeeyey, hubka Turkiga wax lagu duqeeyey, baabayaasha Turkiga dalka lagu laayay. Shacabka Soomaaliyeed, annaga waxaanana shacab Soomaaliyeed oo maalin walba la baabi'iyo, eyga laamiga jafiyey. Shacabka Soomaaliyeed waxba isma dhamaan, cid noo maqan ma jirto. Xaasiq waxba nooma haayo. Turkigana dhexdhexaadin aniga uguma fadhiyo. Turkiga maanta aniga dalkayga iyo dadkayga dhexdhexaadinayan, wallaahi uguma fadhiyo. Turkiga waxaa aaminsanahay dhibaatada waddankeena ka jirto Turkiyaaba sabab noo ah. Turkiga waddankeena ha ka baxo, markaasaa annaga heshiin karnaa.
Dhexdhexaadin Turkiga adoo run qabo, waxaa dhexdhexaadin adoo taagan yahay 4ta sano way dhammaatay. Waxa lagu darsanoo jajab waaye, waxa laisku haysta jajabkaana laisku haystaa. Turkiga adoo run sheegaya, dadkan oo kala badbaadin oo u rabo inuu u sameeyo, xilkaa ka qaada ninkan xilka dadkan oo dagaalka oo kursiga u dagaaltamayo ugana ay ku fadhiistaan markooda. Maxaa dhacay? Xilkaa laga qaadaya. Ma xilka ninka laga qaadayo, ninka 4tiisa sano oo dhimatay oo laga qaadaya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waa dhamaaday warkiisa.
Marka dhexdhexaadin Turkiga waxaa isleedahay inay guuleysanayso ama inay
Madaxweynaha Turkiya dhexdhexaadinka macnaha oo ku wado maxaa waaye? Ee waqtigii woo dhammaaday. Dadkan hadda waqtiga doo dhammaaday, uugan dagaalka maxay ku wadaan? Oo micnaha Turkiga idaaba garab siidan meesha laga sheegoyaaba, baashaan waaba arkoonaaba garab siiska inay difaaca inay iska dhaafto. Yaa aniga maxaa dhihi lahayn, beledkan markaan waa u dhammaatay, shid inuu marooyo shuhuud kusii darsada, ma fahante? Dhanaankan anaga dhadhanaa rabnaa, dhadhanka bacdina balaaya lasku wadaa meeshaan, balaayadan oo dhugta lasku hayay oo ilaa hadda wax lay soo saarlaayahay. Turkiyow, meeshaan inaa lasku dhammaado haddaa diyaar u ahayn, maxaa ku dhihi lahay? Xilkan wareejiyo dhe, ninkan yaa laisku dhijini meeshaan. Wardadaadaa dhishii ka yoobay, balaaya lasku raaraacay, baasha ilaa hadda way kala fuqlaadahay. Bilaa caleeg niyo, markaan kabacdi madaxaan xanuuna waana arkoonaaye, waa dareemoonaa wax walba, naga dhaafa bilaa caleeg. Maxaa dhahay? Turkiya had kahor micnaha maloo geenno uga dhexdhexaadintaas wax buu ka qaban waaya miya? Markaa baasha laisku bilaabo haddana oo dhowya miya? Waa dhexdhexaadina warkaas aniga oo wadid Turkiyow manugu soconayso warkaan. Aniga maxaa u aragnaa? Baashaan meesha u socota waa arkoonaa. Halka sana hadaa lagu daro mo dhaafa. Warkaan wax soconaya maaha. Sanadka haddaa laisku daro naftirkeed kursiga toosaa loogu fadhiisanaya, waa arkoona anaga, ma fahanta adiga? Dadkaa waxay gudugaya waxay tahay baashaan wayna galoosaye, aa iska gaarna waaye, ma fahanta adiga? Intayna oona gelin aa gaarnay waay, aa iska qabanna waay. Marka qabashada waa dareemlaayihin, wax walba waa arkoona anaga. Qabashadan waa kasoo horjeeda usiga difaaca ku jiro taagaya difaac. Meeshaan wax soconaya ma ahan. Anaga waa karkarna, waa bislaana, waa gubanay, ma fahmino? Waxay tahay micnaha balaanbixi ma here, balaanbaxa dhugdhug loo ku dhigeen be, balaanbixi xaafada loo bedelo be. Marka haddaa isku baahantihiin, bannaanka Ilaahay way weyn tahay, ma fahmino? Meesha duurkaa laisla aado, xamaraa laga dhex baxo, dhug iyo dhacdaa xiisuu qabtiin. Intaaba aaba isku noqoteen labadii iyo oo isku soo jeedide, duurka isla aado, isku soo baabi'iya, isku soo dhammeeya. Haddaa aragtiin kursigan dad kalea loo raadinaya.